Sheekada way culus tahay, waana inaad soo dejisaa arrintaasi. Horta Xamse Cabdi Barre haddaan qorshaha wax iska bedelin, maadaama annagu aan fashilinayno, yacni aanay saacado kale ama maalin kale aanay ka dhigin, maanta inuu ka dego magaalada Baydhabo sidaasaa qorshaysan. Ma arkayse, macnihii safar lama filaan ah weeye. Xamse marka muxuu u socdaa? Xamse Cabdi Barre wuxuu u socdaa inuu dejiyo arrinta oo uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii qaladka xaggeenu ka yimaaday oo si hoose ah, isla markaana Lafta Gareen uu ku qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo ujeeddada ay tahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan dabayaaqadeeda ama Oktoobar lagu qabanayo New York inuu la tago maamul goboleedyada Soomaaliya oo gacanta ku sito, isla markaana ciidamadii lagu xasuuqi lahaa Daarood iyo Digil aw Mirifle, ma arkayse, in ay u soo feermeeyaan. Sidaasi ayuu, ma arkayse, rabaa. Marka Lafta Gareen uu Muqdisho yimaadana, qorshaha Hawiye ay dejiyeen waxaa weeye in xabsi guri lagu dhigo magaalada Muqdisho ama lagu sumeeyo hadday suuragelayso, sunta tii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale lagu salaamo ama urteeda khatarta gelin karta. Horta sidaasay qorsheeyeen, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye. Mar walbana waxaa ka go-an in ay qabsadaan Digil aw Mirifle iyo dhulkiisii. Ballanna way ahayd dagaalkan Hawiye oo dhan baa u dhan, yaan been laguu sheegin, way u dhan yihiin, kama maqna Hawiye, hal ka maqan ma leh. Haddii shacabkooda qayb ay ka maqan yihiin waa wax gaar ah, laakiin siyaasiyiinta Hawiye way u dhan yihiin dagaalkan. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud kambeynka loo sameynayay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, yacni kursiga uu saarnaa, Hawiye waxay kula ballameen Xasan Sheekh Maxamuud, uu ballanna kaga qaaday in kursiga haddii uu fuulo uu u qabanayo dhulka stateka Mayland magaca qarannimada Soomaaliya Hawiye macnihii loogu qabanayo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Mayland Hawiye gacanta loo gelinayo khayraadka ku jira, hadduu yahay shidaal, hadduu yahay miro, hadduu yahay, ma arkayse, biyo intaba. Marka ballanqaadkaasi noo fuli ayaa loo daba taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Danta kale oo ugu jirtana waxaa weeye xukunkii inuu kusii joogo, batroolkan, ma arkayse, macnihii in ay iyagu soo saadhaan, islamarkaana ay ku manfacsadaan. Karaash waad aragtay, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo u dhashay Naaleeye Dhulbahante oo Khaatumo ka soo jeeda, waa ninkan hadda dhahaya, ma arkayse, ceelka Holhol, ma arkayse, macnihii yaana lagu soo lugo-in wadamada loo saxiixayow, annagu waxayna annagaa iska leh. Marka waxaad dareemi kartaa nimanka Dhulbahantaha waxa loo dilayeyna inay hadda bannaanka soo baxday, ceelkaasi in loo dilayay iyo in la xukumo iyaga. Marka horta, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle, abow Lafta Gareenow, abow Digil aw Miriflow bay taagan tahay. Marka Hawiye way isqaybiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa odayaasha soo diraaya, isaga ayaa xildhibaanada u hanjabaya Digil aw Mirifle ama Mayland soo diraaya, isaga ayaa naagihii Hiraab la shiraaya oo macnihii baraa waan doorasho idinku qabanaynaa dhahaya, isagaa mooryaan soo ururinaya, isaga ayaa, ma arkaysa, macnihii dagaalada Shabeellada Hoose iyo Berdaale iyo Diinsoor iyo Qoryooley iyo meel walba isaga ayaa hurinaya. Haddana cagsiga, ma arkaysa, isla isaga ayaa dhulka isdhigaaya oo Xamse Cabdi Barre iyo erge u diraaya. Aadan Madoobe nafsadiisa waa khaa'inul wadan oo u dhashay Digil aw Mirifle. Maalinta Khamiista ah ama maalmaha soo aadan buu isagana rabaa Baydhabo inuu isgeeyo, isagoo isdaad raacinaya dagaalka lagula jiro Digil aw Mirifle, in la gumaado, Lafta Gareen meesha looga qaado, isbaarooyinka aan lala dagaalamin qayb buu ka yahay. U fiirsayaa, haddana sheekada markay xumaato wuu isdaad raacinayaa, sidii hadda ka hor markii nimanka mucaaradka Baydhabo ay tagayeen oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud boqolaal qorshayaal buu isku wadaa. Baraawo doorashaan idinku qabanaa buu leeyahay. Geesta kalena wuxuu leeyahay nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Mayland u dhashayna waa inay Baydhabo tagaan, Xamsaa loo dhiibaya, waa in jawi deganaansho doorasho la muujiyaa. Ujeedada uu leeyahay waa maxay? Mar walba waa qas.
Nimankan Baydhabo hadday tagaan in ma arkaysa macnihii ay helaan dad la safta Baydhabo gudaheeda. Horta ma arkaysa maxaa Yaaqbari Weyne iyo Baraawe iyo Afgooye na loogu qabsanaya haddaan Hawiye nahay? Raxaweynta iyada ha laysku mashquuliyo. Maanta wuxuu la shiray aroortii Xasan Sheekh Maxamuud Shiine Macalin Nuurow nimay dhahaan oo ma arkaysa macnihii u dhashay Hadame oo Digil aw Mirifle ah ayuu la shiray, oo ka soo jeeda Xudur, gobolka Bakool, Xudur ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil oo Digil aw Miriflea degan. Ma arkayse macnihii hadda ka horna gobernatore gobolkaasi ka noqday. Wuxuu yidhi Xudur baa ka degaysaa, markaasi kadib ma arkayse macnihi meeshaasi ayaad maamulkaagii kula dagaalamaysaa. Waxaan u sheegayaa Shiine Macalin Nuurowow, meeshaasi haddii aad ka degtid oo Etoobiyaan ay ku dilaan, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa ma ahan. Haddii lug lagaa gooyo ama gacan lagaa gooyo, waad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud Masaari buu wataa, wixii la socdaana Masar baa loo aqoonsan yahay. Meeshaasna Etoobiya joogta, Itoobiyana maamulkaasay la shaqaynaysaa, dadka deegaankay la shaqaynaysaa. Dadkaaga 15 sanay go'doonsan yihiin. Walaalow ka joog. Haddaadan ka joogin, waxaa weeye Etoobiyaan hadduu saamshuutar feeraha uu kaa geliyo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxa keliya uu ka heli doonaa waxaa weeye Raxweynaa isdishay inuu yidhaahdo, sawirkaasi inuu dhiibo oo Raxweyn isku mashquuliyo. Caqli haddaad leedahay niyow, Shabeellada hoosaa kaa maqan, Jubbooyinkaa kaa maqan, dhul kaa maqan baa jira. Nin rag oo xaniinyale geesile haddaad tahay, isbaarada ma arkayse macnihii taalla shanta golaha sare xataa adiga la wareeg. Caqli haddaad leedahay, ma arkayse macnihii dadka kugu soo duulay iska celi. Laakiin mooryaan dhulkaaga raba inuu qabsado adoo og 95-tii macnihii RRA usoo dagaalamay, maantay in ma arkayse macnihii orod deegaankaaga aad dagaal ka huri lagu dhaho, dadkaagoo 15 go'doon ku jiray, waa nasiib darro. Ninkan Sheekh Aadan Madoobe laleeyahay waa cadowga koowaad ee Digil aw Mirifle waay. Anay runtaan idiin sheegaya. Saas ay tahayna waxaa hunguri kaga jiraa inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo. Oo qof madaxweyne ka noqdo miyaa loo waayay? Aadan Madoobe hadduu wax taraayo maantay, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wey. Laba qofood baa dikreeto leh, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ayuunbaa dikreeto leh Soomaaliya. Xasan markuu maqan yahay ama uu xanuunsan yahay, taliyaal buu magacaabi karaa, guddoomiyaal buu magacaabi karaa, wax macnihii ra-iisul wasaaruhu magacaabi karaa. Yacni ninka jagadaas isagoo jooga, safaaradihii awood qaybsiga hortiisii lagu qaybsaday, ma arkayse wasiiradii macnihii A E B waxa dhacaya ninka wax ka qaban waayey tii weynayd statekan muxuu ka qabanayaa? Aadan Madoobe oo staafkiisii markuu Yurub u dhoofayo $20 siinaya, dadka naftiisa isaga waardiyeeya, macsalaamayna. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi Baydhabo hadduu madaxweyne ka noqdo, gaajaa loo dhammaanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobe isaguna isdaad raacin iyo ma arkaysa intana ka qaado, intana ka qaado, sheekadaasi sheeko sii shaqayn kartaa ma ahan. Waa in runta la maalaa. Ummaddan uma noqoto Madiinatul Mowt 1995 labadii tii lagu dhigay ee jawaanada lagu aasayay. Taariikhdaasi Bush xataa uu haysto, UN-ka ay haystaan, Yurubiyanka ay haystaan, African Union ay haystaan, Carabta ay haystaan, Soomaali ay ka dharagsan tahay. Sababtuna ay tahay manmade catastrophe, musiibo gacan ku samays ah, bini aadan Hawiye Daarood ay ka dambeeyeen. Macnihii dadkii taajirka ahaa Bakaaraha loogu dhacay oo mudullada lagu gubay oo xoolahooda laga kaxaystay oo baabah laga dhigay, oo dadka macaawinada markay timaadayna Hawiye ay waddada u fadhiisteen. Markaasay maanta ku leeyihiin macnihii Digil aw Mirifle ma necbin. Gaalada macaawinadii ay keentay xataa ay ku diideen dekada Muqdisho ka soo degtay. Maantana waa tabtii oo waxay doonayaan dekadahaagana inaadan furanin, oo ma arkaysa way kula sheeganayaan dhulkooda. Haddana waddadii halbowlaha ahayd bay doonayaan in ma arkaysa ay kaa degaan, si macnihii ay cunaqabatayn ay kuugu ridaan. Dadkaasaa kule waa ku jecelnahay, walaalaan nahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, niyow, hadduu Xamse Cabdi Barre laguu soo diro uu kuu yimaado, haddii Xamar aa isku timaadid, wallaahi Soomaali oo dhan maanta way ku taageersan tahay. Haa, waad u jeedaa, Puntland baa ku taageersan oo cawda u goysay nimankan Hawiye dowladda isku koobay. Waad u jeedaa, ma arkaysa macnihii Soomaali weyn dal iyo dibad way ku taageersan yihiin, oo waxay maanta la jiraan stateka Maryland oo ay u arkaan xaqudirir inay yihiin dhulkooda lagu haysto, laga gardaran yahay, ma arkayse dagaalna uu ku waajibay. Niyow, haddaad magaalada Muqdisho iyadoo xataa waxba aan lagu dhimi karin.
Aad isku timaadid, ogow taageero fara badan inaad ku weyn doontid. Waa in aad ka goosataa nimankan. Dagaal baa la galay, dagaal bay kugu soo qaadeen. Qof ma arkayse dagaal kugu soo qaaday, mar haddii maantay ma arkayse aad ka adkaatay, in haddana ma arkayse macnihi lagu subaa salaaxo oo madaxa lagu salaaxo oo ma arkayse inta aan kaaga soo tabaraysanayo isug, inta aan kugu dilayo isug, inaad yeeshid, arrinkaasi hoggaan xumay tilmaamaysaa, nasiib darray tilmaamaysaa, niyad jab bay tilmaamaysaa, qabjab bay tilmaamaysaa. Waa inaadan u joojin. Dagaal baa lagugu soo qaaday. Go'aanka Hawiye u yaallaa waxaa weeye in Addis Ababa lagu shubo Raxweyn oo dhan, laga saaro dhulkan. Annagana go'aanka aan qaadana waxaa weeye Addis Ababa in Hawiye ay nagu shubaan ama inaan iyaga badda ku shubno, buurta badda ay dhaafto. Qorshahaasaa yaalla. Ma arkayse Digil aw Miriflena dal iyo dibad uu qaatay in Soomaalidu ay kala xorowdo, la is ixtiraamo, islaamnimo iyo ma arkayse macnihii wadajir, qof walba deegaankiisa inuu maamusho, ama in ma arkayse dee annaga toosna looga taqaluso. Dee nolol iyo geeri uma dhaxayn karno. Ilaahay nololna wuu abuuray, geerina wuu abuuray. Gaalkii Hitler ayaa xataa wuxuu yidhi "Dieci anni macnihii vivere come gatto", 10 sano oo sidii mukulaasha aad u noolaataa, sambab laguu soo tuuraa, è meglio waxaa la qaatay un giorno come leone, hal maalin oo sidii libaxnimo aad u noolaatid. Marka annagu taasaan ogolnahay. Ma arkayse macnihii diilo fiican baan qabnaa. Shacabka dareenkooda aad buu u sarreeyaa, xamaasadoodu way sarreysaa, macnihii istaraatiijiyadda maxuma dal iyo dibad. Statekan wuu israacay. Waxaan rabnaa Lafta Gareen, ma arkayse nimankaas hadday kuu yimaadaan, waa taqaanaan sida caano iyo soor loo siiyo, hilibna iyo maraqna loo soo siiyo, ma arkayse markaas kadibna dabada laadka looga soo geliyo. Dabeecaddaasaan kaa rabnaa, walow annagu aanu ka jeclaynba inaysanna soo gaarin sidaas lagu kala joogo. Xamse Cabdi Barre sidii loo doortay weligiis Baydhabo kama degin. Dhulka uu matalo ma arkayse Puntland buu matalaa isagu. Daaroodkiyaa iska diiday, marxuum waayay yidhaahdeen. Laascaanood oo dagaal 9 bilood la duqaynaya ma uusan tegin. Sabab annaga aan u soo dhoweynaa meesha maba ku jirtaba, maadaama macnihii la kala tegey oo duulaan ay caddaysteen nimankan. Marka si kastoy ahaataba, ninkaasaa kugu soo wajahan. Waxaana ninkaasi la soo socda xildhibaano fara badan oo Daarood leh, oo Digil aw Mirifle leh, oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagana doonaya inay garab istaag ay kuu muujiyaan. Xildhibaanadaas waxaa ku jira xildhibaano kale oo ma arkaysa muxaafid u ah Damuljadiid, oo iyaguna raba inay sir soo ogaadaan iyo furfur iyo macnihii jaajuusnimo iyo basaasnimo. Marka military ahaan hadday wax u qaadi waayeen, way soo seexseexanayaan, ma arkayse macnihii masaakiinnimay muujinayaan, walaalay nahay bay leeyihiin. Waxaasi ha ka qorina haddaad tihiin dowladda Mayland iyo shacabka isku duuban. Qodobkaasi haddaan ka gudbo, walaalayaal, dagaalkii ka dhacay laba jeer shalay Yaaqbari Weyne ee ma arkayse ciidamada Daraawiishta Mayland lagu soo qaaday, ciidanka dagaalkii labaad waxaa weeye waxay isku dayeen inay ka soo galaan bariga oo qoraxda meesha ay ka soo baxda ah juquraafi ahaan, iyo macnihii galbeedka oo ah qoraxda meeshay u dhacdo. Labadaasi jiho ayay damceen inay ka soo weerar tagaan. Siyaasadda ka dambaysana waxaa weeye ama istaraatiijiyadda, meesha qoraxda ay u dhacayso galab haddii qofka ma arkaysa macnihii laga soo maro, qofka soo socdaa in badan ma arkaayo, oo waxaa weeye qofka sida loo dilaa way adag tahay qofka galbeedka kaa soo maraa qoraxda markay sii dhici rabto. Saas ay tahay waa laga tabaabushaystay. Niman macalimiin ah qubaraa meesha jooga, xilfaha loo qaaday. Markii la jebiyey waxay galeen qaar ka mid ah nimankii Hawiyaha ahaa oo weliba dagaalka shabaabkoodu ay soo kaxaysteen. Sheekada markay kululaatayna, macnihii Habar Gidir iyo Abgaal, ma arkayse gurmada ay soo galeen dagaalka la jebiyey, waxay isku shubeen Balidoogle, saldhigga milatariga ah oo saraakiisha ay ka yihiin Hawiye ayay galeen. Meeshaasaa magan lagu siiyey. Qiyaas fiiri marka, niman isbaaro raba inay dhigtaan oo ku soo duulay deegaan oo ku soo duulay state dhisan iyo ciidamadiisii, haddii ka waran ciidamadii qaranka Soomaaliyeed meeshii la rabay in ay ciidamada Daraawiishta garab siiyaan, mooryaanta ay laayaan, qaadicu dariiq ay la dagaalamaan, mooryaantii haddii iyagu ay magan siiyeen markii la soo eriyey, walaalayaal, taasi maxaad u aragtaan? Sow qabyaalad cad ma ahan?
Dowladnimada naloo sheegaya sow intaasi ma ahan. Balidoogley galeen, wixii badbaaday meeshay ku badbaadeen, meeshaa la geliyey. Marka Digil aw Mirifle waxaan leeyahay, haddaan Belidoogle, sida wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdiqaadir uu sheegay, haddaan Belidoogle Digil aw Mirifle aan la wareegin, haddaan Belidoogle dowlad federaal ha joogto ama yaanay joogin, haddii xeradaasi Ameerikaanka martida noo ah marka laga reebo aan laga waayin askari Hawiye ah oo sarkaal Hawiye ah, haddaan laga waayin, waxaa weeye xornimo ma dhowa, goobannimo ma dhowa, dagaal ma dhowa, dhabarjabin ma dhowa. Waxaan rabaa si cad oo kaliira inaan u sheego, laba jeer bay jebi doonaan. Maalinta Belidoogle laga qaado meesha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii ee ciidamada iyo saraakiisha Hawiye Afgooyana gacantaad ku haysaa, ogow, way u dhammaatay Hawiye. Maalinta, ma arkayse, macnihii iyadana ee garoonka Baraawe oo hadda Daraawiishta ay joogto Ugandheeska laga qaado, Etoobiyaan loo dhiibo, way uga dhammaatay Hawiye. Ma arkayse, ilaa iyo Ceel Huur ilaa iyo Jasiira Shabaab ha ku soo gambadaano, dooman ha ku yimaadaano, magaca dowladeed ha wataano, way u dhammaatay damacoodu. Kiyaawo Ingiriis baad ku dhuujiseen markaasi. Marka waxaan rabnaa inaan tilmaanno labadaasi meelood Digil aw Mirifle wax walba ha ku qaadato, waa in ay gacanta ku dhigaan, waa in ay gacanta ku dhigaan xornimada gobolkan. Hawiye gobolkan waa usoo dhar dhigtay, wuu usoo macnihi ballansaday. Xasanna waxaa loo doortay gobolka Shabeellada Hoosuu ahaa lamber 1 ballanta lagu celceliyey ee kursiga lasoo saaray. Marka insha Allahu tacaala meeshan waa in lagu kala adkaadaa. Dhulkaaga ilaasho ceeb ma leh, waa laydinku soo duulay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ee 5000 oo askari in loo soo wado halka loo yaqaano Yaaq Bariweyne oo ma arkaysa macnihii Hawiye ay bartilmaameedsadeen. Shantaasi kun oo askari waxaa laga soo dejinayaa Balidoogle laga soo dejinayaa, inta aan life ku jiraan haddayba soo deginba. Marka taliyihii Sacadka u dhashay ee guutada Danab xukumayay oo ayaan dhoweyd saraakiisha intuu Xamar ku shiriya dhahay, ma arkayse, macnihii eelaay eraboor dambe lagama soo dejin karo Soomaaliya oo dhan, eraboorada waan ka kansalayaa dhahay, eraboor kasta ha dambeeye, bal 5000 oo askari baa soo socota oo Daraawiisha oo burursan oo ma arkayse macnihii qaarkood iyagoo ooyaaya lagu soo qoray oo lagu soo daraye, bal u diid garoonkaasi inay ka soo degaan. Haddii awowgaa leeyahay ama haddii Belidoogle ay noqotay Bandiiradley ama hadday Belidoogle ay noqotay Hobyo ama hadday Belidoogle noqotay Gelinsoor, farda la isugu joogo la isuguma faanee. Ninkaasi Hawiye ee Sacadkow oo Habar Gidirta u dhashow, bal wiilka Digil aw Mirifle ayaa iskale ay furugow abka ab asalkiisi iska lahane, bal waa kaa ka celi. Haddii xaniya aad leedahay, waa goodisay, waa bootaysay, bal adiga xataa ka soo deg haddaad rag tahay. Haddii hooyadaadu haambiya aanay foolanin, soo bax Belidoogle, diyaarad soo qaado, taliyihii guutadan ahay dheh, sow taliyihii dhammaamatiid, ka soo dego Belidoogle. Markaasaan kuu saxiixaynaa inay hooyo geesiya ku dhashay, inaad xaniyan leedahay, inaad Digil aw Mirifle aad ka adag tahay. Markaasaan arkaynaa. Weliba xataa Digil aw Mirifle armay wada joogaan hadda, sheegade, armay Digil iyo Mirifluhu wada joogaan hadda Belidoogle xerada? Sow idinku macnihi ma joogtaan? Ciidamadii Digil aw Mirifle dagaalkan intaydan bilaabin sow meelo kale uma badbedelin? Bal waayahay, ka soo deg. Intaasi waxaanu leenahay ninka Hawiye ee ku dhaartay oo yidhi hal askari oo eelaay ah kama soo degi karaan Baydhabo ka timaaday halka loo yaqaano Balidoogle, ninkana yidhi haddii Balidoogleba adiga aa nala leedahay ha, laakiin ogow meeshaasi in ay joogaan raggii Caydiid oo 5000 oo tegnakaa wata, shaatigiisi inuu ka carara gaarsiiyey iyo kabihiisii. Waxaa la yidhaahdaa Genaraal Dacarkuus ayaa la yidhahdaa. Raggaasaa jooga oo aan gamban, buumayaasha gaagaaban xidha, birjeexa. Caydiid waaya. Adigu markaas waxaa laga yaabaa inaad saqiir ahayd. Caydiidkii macnihii aad ku dhaaran jirteen, Ilaahay baa lagu dhaartaa ee shirki laguma dhaartee, Ilaahay macnihii wejiga Ilaahay wejiga janankan ku dhaaranayna aad dhihi jirteen oo aad ku faantami jirteen ayaa meeshaasi isagoo ma arkaysa macnihii.
5,000 oo technikaa wata kabala'aan kaga soo cararay Wallaweyn. Fara badan ayaa lagu qarramsaday, fadhi xumo ayaa tii dheereed ku dhacday. Maanta macayr baa jooga meeshaasi, waad ogtihiin. Ma arkayse macnihii Habargidir Cabdiqaasin meeshaasuu ka soo degay kana dhoofi jiray. Maanta Cabdiqaasin ma ka dhoofi karaa, ma ka soo degi karaa meesha? Xaaf garoonka lambar 50 ayaa qaad uga soo degi jiray, maanta ma soo dhex istaagi karaa? Xisaabaadkaasi way soo xirmeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego xisaabta meeshaasay maraysaa. Ee isha ayaan ku hayn doonaa magaalada Baydhabo. Nimankii bootaynaya tabartooda waxay noqotay haddana macnihii gacanta aan la goyn karin waa la shushumiyaa, marka aad goyn kartidna macnihii si toosaa loo jaraa. Marka dagaalka Hawiye wuxuu ku soo ururiyey annagu nafi noogama sakayso inaan Digil iyo Mirifle qabsanno bes, haddaan rabno Soomaali inaan sii jirno. Ninbaa reer u soo martiyaa layidhi, markaasaa wuxuu doonayaa in neefna loo qalo. Neefka marka la bireeyo wuxuu rabaa in haragga laga saaro, hilibka kadib la cuno. Soomaan wakhti bay qaadanaysaa. Marka neef ninka martida ahi neef in loo qalana wuu rabaa. Neefka macnihii inta la karinaayana cambuulo iyo bun iyo wuxuu kusii daahdaahuu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Soo ma aragtid? Waxaan noolayna ima nooleeyaan, yacni neef buu rabaa in loo qalo, wax noolna nolol iguma simaan. Neefkan inta la qalaayo oo haragga laga saaraayo la karinaayana nolosha iguma sintee, waxaan rabaa waxaan wax la iga soo horumariyo, subag iyo cambuulo iyo macnihii caraftaas iyo macnihii shaah iyo in la ii soo horumariyo. Marka nimankan kuma daynayaan, ma arkayse macnihii hadday hadda macnihii toos kuu qabsan kari waayeenna, waxay rabaan in ma arkayse macnihii ay kuu subaasalaaxaan, ay ku xiirma afuufaan. Caruurta ma aragta marka loo xiiraayo ilmaha yarka ah waa loo xiirma afuufaa, aa loogu dhammeeyaa sidii jiirka oo kale. Sidaasay doonayaan in qowmiyad dhan oo uqaal leh, waxgarad leh, saraakiil leh, ka caqli badan oo macalimeen u ahaa iyaga xataa Soomaaliya gobonimadii horseeday oo ma arkayse macnihii dunida la socda oo ka siyaasad horeeya ayay doonayaan in ma arkayse caqli caruureed ay ula yimaadaan. Hawiye caqliyadiisu waa midka garaacaysaa, ma arkayse macnihii in uu ku yidhaahdo walaalaan nahay, waan dhalannay, kuma necbin. Marka kalena ma arkayse macnihi xagga uu kaa soo caayo, marka kalena ma arkayse macnihii uu isbaaro kuu dhigto, marka kalena ma arkayse macnihii waa isleenahay uu ku dhaho, sidaa uu kugu dhammeeyo. Ciidanaan kuu keenaa, Baydhabo kuu soo dejinaa, ma arkayse macnihii isla dadkaagina uu ku adeegsado. Marka walaalayaal, sheekada meel xun bay ka deganaysaa. Annagu warbaahinta waxaan u fadhinaa wixii jira inaan sheegno. Safarka ra-iisul wasaaraha waan idiin sheegnay, Lafta Gareen xabsi guri inay la doonayaan ama sun inay siiyaan waan idinla wadaagnay. Sheekada marka hadhahadha weeye, wixii intaasi ku soo kordhaana ma arkaysa macnihi waan isla joognaa, Baydhabaan isha u hayn doonnaa. Haddii maanta uu baaqsadana dee lifekeennaa fashiliyey, ma arkayse macnihi wuxuu doonayaa mar kale inay ka dhigtaan, balse laakiin baryootan bay ku jiraan. Balse anugu waxaan xoojinayaa ciidamadaasi ma arkayse soo socdaa in macnihii la soo dedejiyo, isla markaana macnihii saldhigga weyn laga dhigo Yaaq Bariweyne. Maxaa yeelay malaayiin dollar bay ku barteen meeshaan. Hawiye waxay ugu dhammaanayaan waxaa weeye lacagtii Raxweyn lagu dili jiray meeshaasaa laga soo saari jiray, daaraha lagu dhisan jiray. Waxaan qabaa marka meeshaasi in xoogga la saaro, wax walba ha ku kacdo, waana ka go'an tahay dadka reer Maryland in saldhig weyn ay ka sameeyaan. Waxayba yidhahdeen dekadeenna weeye waddadan, maxaaba noo haray haddii dekadan ma arkayse waddadan aan ka adkaan kari weyno. Marka Digil aw Miriflaha waxaa looga fadhiyaa in ma arkayse aayadoodu ay qaataan. Aayadaada qaado, ceeb ma ahan. 5,000 oo askari baa soo socota. Hawiyow, haddaad iska celin kartaan, live baad ku jirtaa walaalkay, haddaad rabtid liveka inaad ka hadashid waa kusoo dhaweynaynaa. Taliya, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Ustaad Aadan, waa ku salaama adigii dhammaan idaacaddaada sharafta badan. Waxaa tahay halgamaa u soo baxay reer Digil aw Midhifle. Baarakallahu fiik, guuleyso. Madaxweyne Lafta Gareenna halkaanaan ka salaamaya. Waxaa tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Mudane madaxweyne Lafta Gareen, guuleyso. 10-ka sane soo socdo Reer Digil iyo aw Mirifle adigaa hogaamin doona, annagana garabkaagaan taagannahay dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Maamulka hadda ee muxuu ahaa gacankuurimiska ee isku dayaya inay maamulkaaga iyo ciidankaaga iyo siyaasiyiintaada inay soo farageliyaan, sidaa uga diiday waan kugu ogahay ragnimo. Hadda ka hor baad waxaa tidhi anoo 20 jira baan waxaa diiday isbaaro, anoo 50 jirna ma yeelaayo. Ballankeena waa sidaa, halkaaga ku hay, wax kaa hor imaan karo Ilaahay abuurta ma jirto. Muslim iyo gaal, dal iyo dibadba dadka adiga ku taageersan yihiin aan la yaabmi doonaa madaxweyne Lafta Gareen. Ustaad Aadan, adigana halgamaa baa tahay. Insha Allah waxaan kugu casuumi doonaa xarunta weyn ee muxuu ahaa madaxtooyada Digil oo Miriflaan kugu casuumi doonaa. Waad imaanaysaa dalka insha Allahu tacaala. Doorashada si sharaf leh noogu dhacaysaa, madaxweynaha noo soo laaban doona.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, dagaal bay go'aansadeen Hawiye inay ku qaadaan Mayland. Maxay hadda macnihii Xamse usoo direen? Xamse maxay usoo direen bay kula tahay?
Waxaan kuu sheegayaa Xamse iyo waxa la soo Xamse wuu ogyahay natiijada dagaalkan iyo orodkan la wado halka ku dhammaanayo. Waktigii hore waa laga soo gudbay. Digil ama Mirifle wax ka ciidan badan ma jiro, wax ka hub badan ma jirto, wax ka dhaqaalo badan ma jirto. Iyaga ayaa dhulkooda iyo maamulkoodaba hadda kadib xur u noqon doona. Dekadooday furanayaan, muxuu ahaa furanayaan, garoonadooday furanayaan, ciidamada bulshada kulli waxay noqon doonaan wadanka keliya ee lagu tashan karo Soomaaliya Koonfur Galbeed ay noqonaysaa. Dhulkaan haysan waa dhulka ugu weyn, ciidankaan haysan waa ciidanka ugu badan Soomaaliya oo dhan, waa Digil ama Mirifle. Marka taasi Xamse waxay u tahay mid isaga waktiga uu dadka ku maaweelinayo. Guusha way caddahay. Maanta xilliga lagu soo cararayay Koonfur Galbeed maahan. Koonfur Galbeed xuduudaheedu way adag yihiin, ciidankeedu way dhisan yihiin. Cidda isku dayda ay baadilnimo iyo xaaraan dadka bartay maanta caadaystay raba inay dadkaasi dhulkooda xoog ku qabsadaan ma dhacayso, way ku baabi'i doonaan. Meydka maanta aad soo bandhigtay oo kale sidaa isi ka badan baa loo soo bandhigi doonaa.
Waay, laakiin
Hadday sheekadu sidaa kusii socotona, Koonfur Galbeed si gooni ah ayay u istaagi doontaa. Xuduudaha waa la xiri doonaa, sida Canada iyo Maraykanka derbigii weynaa maaragtay way dhisteen ayaa laga dhisi doonaa. Baasboor gooni waan qaadanaynaa haddaan doono.
Waay, haddii
Soomaaliya oo dhan waa Digil ama Mirifle.
Haddii dagaal ay iclaamiyeen, sababta haddana ay u tugtamayaan oo Xamse Baydhabo ugu diraayeen maxay tahay? Waaba dagaalaaba la yidhi.
Xamse Baydhaba waxay ugu soo dirayaan wax kale maahan, waxay rabaan in ay iska dhigaan waxay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed maslaxad dad walaaleen nahay isku mid ah, federalismka aan muxuu ahaa ixtiraamno, waxaasay wadaan. Laakiin Lafta Garan he knows wax kasta uu Xamse uu damacsan yahay, wuuna ka horeeyaa. Lafta Garan qorshihiisu waa gaar, federaalkana waxay wataan qorsho aanan ku soconaynin Lafta Gareen. Halkaas waxaa ka dhalan doona burbur weyn. Lafta Gareen dhulkaas isagaa xor u ah, isagaa madaxweyne ka ah. In doorashadiisa iyo noloshiisa aan lasoo faragelinin ayay danta ku jirtaa, dowladda dhexe danteeda taasay ku jirtaa. Taana in la sameeyo waa waajib. Lafta Gareen wuu soo laabanaya bishan bisha ku xigta insha Allah, doorashuu qabsanaya. Dadkiisaa jecel, rag iyo dumarba, dal iyo dibad dadka joogo, bulshada reer Digil oo Mirifle ayaa garabkiisa taagan. 200 oo sano soo socota madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka noqonaya dhulkaasi madaxweyne.
Laakiin dadkan macnihii ee isbaarada soo weeraraya haddana macnihii aan wax iska dhicin karin waa maxay, Hawiyaha ah oo dhulka macnihii la daadinayo?
Waxaan kuu sheegayaa dadkan, dadka weligaa adiga markaad dugsiga dhigan jirtay, qof markuu uu gardaro ugu yimaado maxaa ka raaci jiray?
Wallaahi macnihii qof gardaran ma guulaysto. Aniga kuwa iga waaweyn, kuwa iga waaweynaa lafa kuwa iga waaweynaa lafa isku feeri jirnay.
Xalay Xalay weerarkii ay soo qaadeen hal qofood bay wax gaarsiiyeenay, dhaawaceen, 200 qofoodna waa laga dilay. Taas baa kuu caddaynayso mar walba xaqa iyo xaqdarada xaqaa guulaysta. Koonfur Galbeed horaa u socoto, wakhtigeedii bay taagan tahay, guusha lugtay ku haysaa. Madaxweyne Lafta Gareen, reerkan hogaami, Koonfur Galbeed adigaa u madaxweynaha hogaami, sidaa gacanta ugu hay, gacan bir baad ku haysaaye halkaa hoosha kasii wad.
Waay, ilaa iyo 5000 oo askari ayaa loo soo wadaa hadda macnihii Aqbari Weyne oo cusub oo daraawiishta ah. Maxay ka dhigan tahay?
5000 oo askari Aqbar Weyne in laga soo wado ayaa iso Xamar laga soo wado, Aqbar Weyne la keenaya.
Baydhabaa laga soo wadaa iyo Aqbari Weynaa la keenaya.
Dee taasi nin walba dhulkiisa inuu difaacdo xaq ba uu leeyahay. Taasi yaa isweydiinaya? Lafta Garan isagaa meeshaas madaxweyne ka ah, 50,000 oo ciidan buu geen karaa, qof ka hadli karta ma jirto.
Waay, laakiin Hawiye waxay dhaheen ciidamadan Baydhabo laga soo wado ee Lafta Gareen uu ku soo gurayo Shabeellada Hoose ma ogolin, annagaana lagu xasuuqi rabaa. Maxaad ka leedihiin?
Ciidamo waxaa jiro intaa ka badan, aanan rabin hadda inaan kuu sheego tiradooda intay tahay dadku.